Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa darsigeennii saddexaad ee ka mid ahaa duruusteennii taxano ahayd eenu kaga warramaynay nolol maalmeedkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo waxa uu samayn jiray rasuulku waagu markuu baryo ilaa cishaa'iga. Waxaa darsigeennii shalay uu inoo joogay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo salaada subax ku xidhan jiray Allahu akbar, intaa dabadeedna akhrin jiray ducada loo yaqaano ducaa listiftaax, ducada salaada lagu furfurto. Waxaa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam ducada uu ku xigsiin jiray inuu akhriyo faatixada, waayo faatixadu waa rukun ka mida arkaanta salaada, tiir ka mida tiirarka salaada. Waxaanuu sheegay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam qofka aan faatixada akhriyin salaadi inaanay u jirin, oo laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam faatixada iyo qur-aanka ka dambeeyaba wuxuu u akhrin jiray si miyira oo kala dhigdhigisa ay ku jirto. Aayaadkana nebigu calayhi salaatu wasalaam aayadna aayad kuma xidhiidhin jirin, aayad walba dhammaadkeeda ayuu ku istaagayay. Xataa haddii laba aayadood ama ka badan ay isku macno ka warramayaan, sida fadliga badan ee rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay waa in qur-aanka aayad aayad loo akhriyo. Wuxuu odhan jiray alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, araxmaan iraxiim kuma xidhi jirin, araxmaan iraxiimna gooni buu akhrin jiray ilaa uu dhammaynayo suurat alfaatixa. Salaada subax rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam qur-aanka uu akhrinayo aad buu u dheerayn jiray. Ilaahay baa subxaana wa tacaala salaada ku magacaabay qur'aan, wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Waxaanay culimmadu yidhahdaan sababta salaada subax qur'aan loogu magacaabay waxay tahay lianna qiraa'ada ayaa la dheereeyaa salaada dhexdeeda. Saxaabadu markay ka warameen xaddiga qur-aanka ee rasuulku akhrin jiray salaada subax dhexdeeda, waxay ku sheegeen maa beyna 60 ilaa 100 aaya, 60 ilaa 100 aayadood inta udhaxaysa, yacnaa ugu yaraana 60 aayadood, ugu badnaana 100 aayadood. Waa ka yidhi Cabdullaahi bnu Cumar radia allahu canhu: kaana anabiyu sala allahu calayh wasalam yaamuruna biاtakfiif wayusallii bina wasaafaat. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amri jiray dadka markaanu tukinayno salaadda inaanaan dheerayn ee aanu khafiifino. Haddana rasuulku wuxuu nagu tukin jiray gaar ahaan salaada subax suuradda la yidhaahdo wasaafaat. Taasina waxa ay daliil u tahay khafiifinta la khafiifinayo salaada iyo gaabinta la gaabinayaa inaanay ahayn mid ku xidhan dadka dookooda iyagu iyo iyagu waxay gaabin u yaqaaniin. Gaabinina waa taa nebiga calayhi salaatu wasalaam, dheeraynina waa taa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Oo miisaanku waa qiraa'atu rasuuli illaahi fi salaa, waa qiraa'adii rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam salaada dhexeeda uu akhriyey. Oo salaada maqrib inta badan rasuulku wuxuu akhrin jiray qisaaru lmufasal, suuradaha gaagaaban, suuratu waduxaa ilaa dhammaadka qur-aanka laga gaadhaayo. Xaaladaha qaarkoodna waa dheerayn jiray, laakiin asalku sidaasuu ahaa. Oo mararka qaarkood baa suuratu alacraaf, suurad aada u dheera, uu nebigu calayhi salaatu wasalaam salaatu lmaqrib ku tukiyey saxaabada. Mararka qaarkood wuxuu ku tukiyey suuratu atuur. Salaada cishaaye oo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay suuradaha waxoogay ka dhaadheer laakiin ku soo xiga, sida sabixisma walleyl waashamsi waduxaaha, halataaka xadiid, suuradaha in dadka lagu tukiyo. Salaada subax sida aad maqasheen nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu dheereeyey oo 60 ilaa 100 aayadood intaa ka dhaxaysa ayuu akhrin jiray. Salaada duhur oo kore 30 aayadood, salaada casar.
Intii duhurka laba marka loo dhiga meel ahaan. Suuratu Sajda, suuraddan salaada jumcaha subixii aynu ku tukanno, qadarkeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam akhrin jiray salaada duhur. Marka salaada nebiga calayhi salaatu wasalaam miisaanka ah, nebigii dadka amray iyo aimada dadka tukinaya salaada inay gaabiyaan oo ay khafiifiyaan, qaabkaa dadka uu u tukiyey ayaa khafiifintiya. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam haddii maalintu ay tahay maalin jumco ah, salaadaa subax wuxuu akhrin jiray faatixada dabadeed ragcadda hore suuradda la yidhaahdo Aliflaamim Sajda, suuratu Sajda, Aliflaamim Tanziil. Ragcadda labaadna wuxuu faatixada raacin jiray suurat Linsaan, hal ataa cala alinsaani xiinun min addahr. Labada suuradoodba qofka muslimka ee macnahooda garanaya waxay xusuusinayaan aakhiro, labaduba aakhiro way ka warameen iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala u diyaariyey dadka wanaagsan. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam labadaas suuradood waxyaabaha uu ku doortay ee kale la xusi karo waxaa ka mid ah in labada suuradoodba lagu xusay qiyaamu leyl, salaatuleylka labada suuradoodba waa lagu sheegay. Labada suuradood si dhammaystiran buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u akhrin jiray. Waxaanay sheegeen culimmadu inaanay sunno ahayn, sharcina aanay ahayn in labada suuradood midba in yar laga soo qaato oo midba qeyb laga akhriyo, amaba se labada suuradood mid ka mid ah labada ragcadood in loo qaybiyo, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa ma yeelin. Ama labada suuradood wada akhri oo mid walba ragcaddeeda dhammee, ama iska daayo qur-aan kale akhri, laakiin ha samaynin wax khilaafsan sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mararka qaarkood oo xaalad adagi ay jirto, dhibaatooyinna ay la soo darseen dadka muslimiinta ah, dhibaatadaasi oo kaga timi xagga cadowgooda, sida markii la laayay raggii qur-aan yaqaanka ahaa ee 70-ka ahaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam salaada subax dabadeed iyo salaadaha kaleba wuu qunuudi jiray, isagoo muslimiinta ugu ducaynaya farajka Ilaah iyo nasrigiisa, cadowga Ilaahayna isagoo habaaraya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Mase jirin qunuud uu nebigu ku gaar yeelay salaada subax oo si joogtaa uu qunuudi jiray. Xadiid saxiixa oo taa ku soo aroorayna ma jiro. Anas ibnu Maalik radia allahu canhu oo saxaabadii nebiga aadka uga ag dhoweyday xogogaalka oo ahayd ka mid ahaa, wuxuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam ana nabiya qanata shahran uma tarakahu, inuu qunuuday muddo bila oo yadcuu calaa qabaa'ila min alcarab, isagoo habaaraya qabaa'il carabta ka mida oo dhibaato u geystay asxaabtii rasuulka. Kadibna qunuuddii nebigu calayhi salaatu wasalaam waa iska daayey buu ihi. Marka qunuud salaada subax nebigu calayhi salaatu wasalaam uu joogtayn jiray inaanay jirin baa xadiidkaasi daliilu yihi. Xadiidka odhanaya maa zaala yaqnutu fi lfajr xataa faaraqa addunya waa xadiid daciifa siday sheegeen culimada xadiidka oo nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ka sugnaan. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam salaada subax marka uu dhammeeyo, halkii uu ku tukaday isagoo weli fadhiya, qibladana u jeedo oo aan ka soo jeesan, saddex jeer buu odhan jiray astakfir allah, astakfir allah, astakfir allah, oo macnaheedu uu yahay Ilaahay baan weydiisanayaa asturid, inuu Ilaahay asturo dembiga iyo khaladaadka aan sameeyo aanu igu fadeexadayn, iyo dhaafid Ilaahay dembigaa uu ii dhaafo aanu igu ciqaabin, ciqaabka dembigaasi uu mudan yahay Ilaahay inaanu imarin. Istikfaarta macnaheedu waa sidaa. Saddex jeer baanu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu ku celin jiray. Si saxana waa in loo yidhahdo istakfir ullah, maaha istakfir ullah oo hamsada lama hoos dhigaayo, waa astakfir ullah. Haynkana waa in sidiisa loogu dhawaaqay, astaq in la yidhaha maaha, waa qaaf, astakfir ullah. Nabigeenu calayhi afdal salaati watasliim salaaddii marka uu ka baxayba wuxuu bilaabay istikfaar. Arrinta noocaasi waxay dareensiinaysaa qofka muslimkaa cibaadaysiga uu cibaadaystay, walow cibaadadiisu haba badnaato, si fiican ha u gutee, inaanu ka qaadin cujbi, inuu isu bogo oo uu is idhaahdo Alayla halkii lagaa rabay baad gaadhay, waxbana kaama dhinna. Arrinta noocaasoo la odhan karo waa hordhaca kibirka iyo sallaanka kibirka catabadiisa u horeysa ee lugta u horeysa la saaro, oo qofku isagoo cibaadaystay buu haddana qirsan yahay inuu dembi leeyahay, ilaahayna uu weydiisanaya dembiga inaanu ku fadeexadayn, inaanu ku ciqaabine Ilaahay subxana wa tacaala uu cafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala guud ahaan cibaadaadka badankooda dabadood wuxuu sharciyeeyey istikfaar. Salaaddii waad aragtaa, kadalika xajka. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu sheegay bacda alxaj, rukunka xajkee weyn ee Carafo marka la guto, in dadkaa xajiyey ee rukunkaa weyn soo gutay istikfaar ay la yimaadaan oo Ilaahay weydiistaan dembigooda inaanu ku ceebayn, inaanu ku fadeexadayn, uu asturo adduun iyo aakhiraba, inuu ka dhaafo Ilaahay subxana wa tacaala aanu ku ciqaabin. Xikmado arrintaa ku jira waxaa ka mid oo ahlulcilmigu ay sheegaan, qofku inkastoo uu cibaadaysto waxa uu maxal iyo makaan u yahay meel nuqsaan. Waxaa laga yaabaa cibaadada aad gudatay lafteeda inay nuqsaani ku jirto, oo wax waajibaadkeedii ka mida aad dayacday ama waxaan lagu ogolayn dhexdeeda aad samaysay. Ilaahayna subxaana wa tacaala mahadnaq iyo shukrigii uu kaa mudnaa siduu ahaa aanaad u gudan. Marka munaasib waxaa noqotay inaad Ilaahay istikfaar weydiisato. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markuu salaada ka baxo isagoon weli soo jeesan wuxuu odhan jiray astakfir allah, astakfir allah, astakfir allah. Kadib wuxuu odhan jiray allahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta ya da aljalaali walikraam. Ilaahu adigaa assalaama, magacaagaaba la yidhaahda assalaam, wa minka asalaam, nabadgelya iyo badbaadoo dhammina xagga ay ka timaada, oo cid aanu Ilaahay nabadgeliyo iyo badbaado uu ka badbaado sharki iyo aafaadka iyo masaa'ibta aanu siin weligii heli maayo. Tabaarakta waad khayr badnaatay oo barako badnaatay, yaa da aljalaali walikraam, allaha weynida iyo maamuusidda addoomihiisa wanaagsan uu maamuuso ku sifaysana tilmaan ay u tahayow. Intaa nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu yidhaahdo ayuu soo jeesan jiray, oo uu ku soo jeesan jiray dadkii imaamka u ahaa ee uu tukiyey. Waxaanu ka soo wareegi jiray inta badan dhinaca midig, dhinaca midig buu soo horjeedin jiray, mararka qaarkoodna dhinaca bidix waa soo horjeediyey. Asxaabtiisu waxa u horeeya ay maqlaan marka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku soo jeesto waxay ahayd rabbi qinii cadaabaka yowma tabcathu cibaadak, ilaah waxaad iga ilaalisaa cadaabkaaga maalinta aad soo saarayso addoomahaaga. Waa Nebi Maxamed oo rasuulka Ilaahay ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulnimo uu ku maamuusay, addoonnimo uu ka dhab sheegayna Ilaahay markhaati uga noqday, dembigiisii horiyo kiisii dambena Ilaahay uu dhaafay, ayaa haddana Ilaahay weydiisanaya yowma alqiyaama inuu naarta ka ilaaliyo, ka badbaadiyo. Innaga ayaa u mudan mar walba inaynu Ilaahay ka barino inuu naarta inaga badbaadiyo, jannadana Ilaahay subxana wa tacala inoogu nicmeeyo. Wuxuu markaa halkaa ka bilaabi jiray rasuulku inuu akhriyo adkaarta dikriyada ka dambeeya salaadaha faralka ah: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaaha ila allah walaa nacbudu ila iyaah, lahu nicmatu, nicmo o dhan Ilaahay baa loo bixiyey, walahu lfadl, wax allaale waxaa gallada aan tirsanaynaana xagga Ilahay bay ka timi, walahu hanaau lxasan, ammaanta ay tahay in lagu celceliyana Ilaahay isagaa xaqu leh, laa ilaaha ila allah, mid xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane, mukhlisiina lahu ddiin walow kariha alkaafiruun, allahuma laa maanica limaa acطayta, ilaah waxaad adigu bixiso ee addoon aada la damacdo cid ka celin karto ka hor istaagi kartaa ma jirto, walaa mucطiya limaa manacta, waxaad adigu diidana cid soo furi kartaa haba yaraatee ma jirto. Alumuuru biyadi illaah, Ilaahay baa kownka leh, Ilaahay baana maamula. Wuxuu Ilaahay kula damcay khalqigoo dhami hadday is yidhaahdaan ka hor istaaga kaama celin karaan. Waxaanu Ilaahay kuu qorin oonu kula dooninna khalqiga oo dhami hadday isku dayaan inay ku siiyaan suurtagal noqon maysa taas. Walaa yanfacu da ljaddi minka aljad, qofka qaninimada u saaxiibka ee hodanka ee maalka iyo xoolaha faraha badan haysta, maalkiisa faraha badani Ilaahay hortii waxba uga tari maayo. Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfaa. Ilaahay baa wuxuu yihi maaha xoolihiinu iyo awlaaddiinu toona kuwa ilahay idin dhoweynaya. Almaalu walbanuuna ziinat alxayaati addunya waalbaaqiyaatu saalixaat khayru cinda rabbika hawaaban wakhayru amala. Maalka iyo inamaduba waa dhaldhalaalkii quruxda adduunyo. Ilaahay hortii qofkaan ilaahay iyaga laftooda ugu dhowaan ee aan ku caabudin, ilaahay hortii waxba kaaga tari maysa inamo badan baan lahaa. Qofka goblankeen caruurba aan dhalin iyo ka inamo badan lahaa waa isku mid xagga carruur iyo carruur la'aanta. Waxay ku kala horeynayaanoo quri waa camalkoodii saalix ahaa, iimaankooda, ikhlaaskooda iyo towxiidkooda. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uhi waxaa hadhaya baaqiga noqonaya maaha maalka iyo inamada. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. Wax allaale waxaad haysataan wuu dhammaanaya, maal, inamo, xoog, qurux. Waxaa hadhayaa oo waxa ilaahay agtiisa yaale addoonku uu horumarsaday. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: Ilaahayow, qofka qaniga ee maalqabeenka ah maalkiisaa faraha badan agtaada waxba uga tari maayo. Maalku mid quru wax kuugu tari karaa aakhiro oo waa inaad iska hormariso, ilaahay daraaddii aad u bixiso. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin ay min maalin tajiduuhu cinda Allaahi huwa khayra waacdama ajra. Intaa dabadeed nabigeenu calayhi salaatu wasalaam 33 jeer buu odhan jiray subxaana Allah, 33 jeerna wuxuu odhan jiray alxamdu lilah, 33 jeerna wuxuu odhan jiray allahu akbar. Intaasi marka laysku daro waa 99. Wuxuu 100 kaga dhigi jiray rasuulku laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kuli shayin qadiir. Mararka qaarkood rasuulku calayhi salaatu wasalaam intaa waa ka yarayn jiray oo waxa uu ka dhigi jiray rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam 11, 11 buu ka dhigi jiray. Subxaana Allah 11 iyo alxamdu lilah oo 11 iyo allahu akbar oo 11. Marka siyaabahaasoo dhan waa la samayn karaa. Walaa shaka taa faraha badani in ay fadli badan tahay. Nabigeenu caleyh afdal salaatu watasliim dikriga noocaasuu akhrin jiray, saxaabadiisuna ay ka barteen. Waxaana laga fahmayaa inuu saxaabada maqashiin jiray. Ujeeddada uu maqashiinayana wax kale may ahayn, waa inay ka bartaan. Waayo haddaanu nebigu calayhi salaatu wasalaam maqashiin, dee saxaabadu may maqleenoo inoomay soo wariyeen. Imaamu Shaaficina raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: imaamka dadka tukinayaa duco iyo dikri toona kor u qaadi maayo, isaga ayuunbaa ismaqashiinaya. Hal xaalada uu ka soo reebayo, ilaa ida kaana yucallimuhum, hadduu dadka baraayo mooyaane. Faidaa ra'aahum qad tacallamuu kafa, markuu arka inay barteen dikrigii iyo ducadii, kor u qaadistii wuu joojinayaayo isagunbaa ismaqashiinaya. Waayo waxaa asal u ah dikriga iyo ducada in hoos loo dhigo. Qur-aankana aad bay taasi ugu soo noqnoqotay: wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wa duuna aljahri min alqowl. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: Ilaahay xus adigoo adiguun ismaqashiinaya, korna aan u qaadahaynoo dadka kale aan maqashiinahayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu maqlay saxaabada oo dikri kor u qaaday marka safar lagu jiro, wuxuu saxaabada rasuulku baray marka ay meel taaga fuulayaan inay yidhaahdaan allahu akbar. Macnaa ilaahay baa meel kastoo weyn iyo meel kastoo taagan ilahay baa ka weyn. Meel godan markay ku dhaadhacayaanna inay yidhaahdaan subxaana Allah, oo hooseynta ilaahay baa ka nasahan oo ka fog weyaan macnaheedu. Oo ilaahay sarrayn iyo korayn khalqigiisa uu ka koreeyo ayaa sifeeyo tilmaan u ah. Dikrigaasay kor u qaadeen saxaabadu. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam maqlay. Wuxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam saxaabada: ayuha annaas arbicuu calaa anfusikum, dadow naftiina u tura, fainakum laa tadcuuna asama walaa ghaa'iba. Allahaad u yeedhaysaan, aad baryaysaan, aad xusaysaan mid dhegale maaha, mid idinka maqanna maaha. Ina aladii tadcuunahu aqrabu ilaa axadikum min cunuqi raaxilatihi. Allaha aad baryaysaan midkiin waa uga dhow yahay gaadiidka uu saaran yahay qoortiisa, wuu uga dhow yahay Ilahay subxana wa tacaala.
Marka maxaabaad isla xiijin doontaaba? Ilaahay subxana wa tacala uu ku maqlayaa. Khalqiga inaad maqashiisana marka horeba laguma dirin, iyaga ha maqashiin baaba lagu yidhi. Waayo maqashiinta aad maqashiisaa waxay sabab kuugu noqon kartaa inuu shaydaanku qalbigaaga ku tuuro istusnimo, kuhaa kor u qaad, ha ku maqlaan oo ha yidhaahdaan ninkaa hebel waa nin dikri badan oo dikriga ku dadaala. Qurxi, dadku ha yidhahdaan alla cod fiicana markuu dikriga ku sawdaynayo, si uu cibaadadaasi kaaga aafeeyo oo mid kaa burtoon lagaa aqbalin ay u noqoto. Markaa saas waa xaalka nebigu calayh isalaatu wasalaam. Marnaba may sheegin asxaabtii rasuulku ridwaan ullaahi calayhim markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam salaada ka baxo inuu duco la soo fadhiisan jiray, uu gacmaha kor u qaadaayo, dhawaaqana uu saxaabada maqashiinayo, iyaguna ay aamiin ka daba leeyihiin. Hada lam yarid la fi ayi xadiid min alaxaadiid almarwiya can الnabiy calayh isalaatu wasalaam. Hal xadiidna ha noqotee masaladaasi kumay soo aroorin. Adkaartaasuu nebigu akhrisan jiray, saxaabadana mid waliba goonidiisu u akhrisan jiray. Ducadu salaada meelay ku leedahay. Dadkeennu ducada way jecel yihiin, laakiin waxaa ka khaldanta ducada wakhtiyadeeda sida gaarkaa loo sheegay in la aqbalo. Dadka in badani ma yaqaanin. Waxaa kaloo ka khaldamaa mowdiceeda. Waa in la isweydiiyo ducadu salaada halkay ku leedahay. Ma intaan salaadaba la gelin baa la ducaysanaya? Ma salaada marka laga dhameeya la dhameeyo laga baxaabaa la ducaysanaya? Ma salaada dhexdeeda la ducaysanaya? Haddii salaada dhexdeeda la ducaysanayo waa halkee? Meel walba la iska ducaysan karaa? Jawaabtu waxay tahay axaadiida nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka soo aroortay markaynu u fiirsanno, ducadu waa salaada dhexdeeda. Waa marka salaada la galo ilaa salaamo naqsiga inta ka horeysa. Marka la salaamo naqsado waa adkaartaa, dikriyadaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam akhrin jiray. Meelaha ay salaada ku leedahay ducadu waxaa ka mida faatixada, waa duco, ilahay baad baryaysaa. Ihdina siraat almustaqiim, yaanay duco ahayn? Ilaah waddada toosan nagu hanuuni. Siraat aladiina ancamta calayhim, kuwaad u nicmaysay waddadooda nagu hanuuni. Gayri almaqduubi calayhim wala adaaliin, kuwaad u cadhootiyo kuwa lumay, waa yuhuud iyo kiristaane, waddadooda ilaahu naga do. Qofkii waa ducaysanaya, haddana inuu ducaystay isuma haysto. Ducaa listiftaax oo tii takbiirta dabadeed lala imanayay ee darsigii shalay aynu ku sheegnay, iyaduna waa duco, salaaddii bay ku jirta. Allahuma baacid beynii wa bayna khataayaaya kama baacadta bayna almashriq walmaghrib, allahuma naqinii min khataayaaya kama yunaqa athawb alabyadu min addanas, allahuma ksil khataayaaya bilmaai walthalji walbarad. Iyaduna waa duco. Sujuudda nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid, faakhiru adducaa faqaminun an yustajaaba lakum. Rawahu Muslim can Abi Hurayra. Addoonku xaaladda Ilaahay uu ugu dhowyay waa markuu sujuudsan yahay. Markaa ducada badsada, waxaad mudan tihiin inaad u dhowdihiin inuu Ilaahay ducada idinka aqbalo haddaad sujuudda ku ducaysataan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay intaanu qofku salaamo naqsan, atixiyaadka markuu dhameeyo salliga nebiga, inuu xaaladaana ducaysto. Uma liyakhtar min almas'alati maa shaa, uma liyakhtar min adducaai acjabahu. Su-aal wuxuu doonaya ha ka doorto, ducada uu ugu jecel yahayna markaa ku ducaystay buuri nebigu calayh isalaatu wasalaam. Bal qofka ka warrama intaasoo xaaladood ducada soo dhaafiya oo salaada marka laga baxo un odhanaya sheekh noo ducee, maxaad ducada ku diidantihiin? La ducada lama diidana, laakiin meesheedaa la dhigaya halkuu nebigu calayh salaatu wasalaam dhigay ay ku fadli badan tahay. Adiguna meesheedii meelaan ahayn fadlina aan loogu sheegin ayaad la doonaysaa. Marka labada keebaa khaldan. Ta kale, bani aadamka tusaale u soo qaado oo ma intaad hor taagan tahay ee wejigaagu uu ku jeedo ayay sax tahay waxaad doonaysa inaad weydiisato, mise marka aad ka dhaqaaqday aad ka sii jeesato? Qof walo caqlili wuxuu ku jawaabayaa dee qofka intaad hor taagan tahayee wejigaagu uu ku jeedo, soo maaha? Addoonku salaada intuu ku jiraabuu Ilaahay hor taagan yahay, wejigiisuna uu qaabilsan yahay. Intaasay tahay inuu Ilaahay subxana wa tacala wax weydiisto.
Laakiin markuu salaadii dhammeeye fursadaasi qaaligaahi ay dhaafto inuu dhaa markaasaan ducaysanayaa maaha. Sidaasoo kale nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ma jirin duca uu joogteeyo mar kastoo dadka uu wacdiyo amaba se dersi uu dhigo oo dadkuna aamiin ay ka daba yidhaahdaan. Ducaduna waa cibaado, cibaadadana Ilaahay daraaddii baa loo samaynaya. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waa lagaga dayanayaayo qofku siduu doono isaga ducaysan maayo. Soo salaada rasuulka calayhi salaatu wasalaam kagama dayatid, sidaa doonta miyaad isaga tukataa? Ducaduna waa sidaas oo kale, nebiga calayhi salaatu wasalaam lagaga dayanaya. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markuu dhammeeyo adkaartaa salaada wuxuu bilaabi jiray adkaartii subax. Waxaa jira wax loo yaqaano adkaaru sabaax walmasaa, ducooyin iyo dikriyo la akhriyo subaxii iyo galabtii. Markaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam adkaaru sabaax buu bilaabi jiray. Adkaaru sabaax way fara badan tahay, qofka muslimkaahina waa inuu barto. Waxaanay ku qoran tahay kitaabkeena la dhaha Xisnulmuslim, oo qofku jeebka uu ku qaadan karo haddaanu ducooyinkaa dusha ka qaybsanayn. Inuu dusha ka qaybaana waa arrinta u fiican. Waxaa ka mid ahaa ducooyinka nebigu akhrin jiray subixii. Subaxuna waa inta duhurka ka horeyso oo dhan, markuu waagu baryo ilaa inta duhurka ka horeyso oo dhan. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lilaah, waanu waa beriisanay, mulkigoo dhamina wuxuu waa beriistay iyadoo Ilaahay uu leeyahay. Walxamdu lilah, ammaan iyo mahad o dhan Ilaahay baa leh. Walaa ilaaha ila allah, mid xaq lagu caabudaa ma jira Ilaahay mooyaane. Waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Rabbi as'aluka khayra ma fi hada alyowm, ilaahu maalintan waageedu bariyey waxa ku dhex jira khayrkiisaan ku weydiisanaya, khayra maa bacdahu, iyo khayrka waxa ka dambeeya. Wa acuudu bika min shari ma fi hada alyowm, maalinkan waxaa dhexdiisa dhici doona sharkiisaan ilahu kaa magan gelaya. Wa shari maa bacdahu, iyo maalinka waxaa ka dambeeya sharkiisa. Rabbi acuudu bika min alkasal, waxaan kaa magan gelayaa rabbi oo caajisnimada, cibaadadii anoo karaya inaan ka wahsado, camalkii adduunye nafciga ii lahaa anoo awoodan inaan ka wahsado. Waa wahsiga waxa loo yaqaan, waa qofku shayga isagoo awooda haddana inuu samayn waayo, ku dhaqaaqi waayo. Wa suu'i lkibar, weynida iyo gabowgu xumaanta uu leeyahay baan ilaahu kaa magan gelaya, xumaantiisana asaasaqa ka mida. Rabbi acuudu bika min cadaabin fi nnaar, naarta cadaabkeedaan kaa magan gelaya. Wa cadaabin fi lqabr, iyo cadaab qabriga dhexdiisa dhaca. Galabtii lafteedana ducadan wuu akhrin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin halkaa asbaxnaa wa asbaxa ayuunbuu ku bedeli jiray amsayna, waanu galabaysanay, wa amsa almulku lilaah. Ducooyin badan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu akhrin jiray oo ay tahay qofka muslimkaahi inuu wax ka barto. Wuxuu aada u farabadin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinta istikfaarta. Subax kaste 100 jeer buu odhan jiray astakfir ullah. Waana arrin aad iyo aad u fudud, laakiin darajo sare lagu gaadhayo. Xataa qofku xoog buu ku yeelanaya iyo awood iyo tamar istikfaarta. Ilaahay baa lagaga helaa nicamka roobka uu ka mid yahay, dembi dhaaf baa lagu helaya, darajooyin baa qofka kor loogu qaadaya, saxaa'ifta iyo buugaagga camalka, bugaagta camalka ayaa loogu qoraya qofka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam halkaasi uu ku tukaday ama masaajidka ayuu sii dhex joogi jiray. Waxaa dhici jirtay addoomaha iyo dadka shaqaalaha ah ee reer Madiine u shaqeeya in nebiga calayhi salaatu wasalaam oo fadhiya masaajidkii salaada subaxuu ku tukaday inay u keenaan weelal ay biyo ku jiraan, weelashaasoo la doonaayo nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu gacantiisa dhex geliyo si barakada Ilaahay subxaana wa tacaala uu geliyey loo helo. Weel kastoo loo keeno rasuulku calayhi salaatu wasalaam gacantiisa ayuu dhex gelin jiray, wakhtiga qabowga iyo wakhtiga kulaylkaba arrintaa dadka kama diidi jirin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka kale waa ka duwanaayo, arrintaasi isagay u gaar ahayd inuu Ilaahay barako geliyey jidhkiisa, timihiisa, dhididkiisa. Oo markuu timaha iska xeero asxaabta rasuulku timihiisa waa qaybsan jireen, dhididka nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ka guran jireen oo meel bay dhigan jireen ama udugay ku darsan jireen. Dhididka nebiguna calayhi salaatu wasalaam uduga nooca u udgoon ayuu ka udgoonaa, oo nebigu sidiisaba wuu udgoonaaba, xataa wax udgoon haddaanu ismarin.
Saxaabadu waxay yidhaahdeen, waddo haddaanu maro nebigu calayhi salaatu wasalaam uu nooga horreeyey, waxaanu garan jirnay inuu rasuulka Ilaahay waddadan maray. Oo maxay ku garan jireen? Waxaanu ku garan jirnay udugga iyo carafta wanaagsana meesha ka soo baxaysa. Waa kii yihi Anas bnu Malik oo nebiga in badan la noolaa, maa shamimtu miskan walaa cambaran atyaba min raa'ixati nabiyi calayh isalaatu wasalaam. Weligay sankaygaasi ma urin miski iyo cambar ka udgoon nebiga calayh isalaatu wasalaam caraftii ka soo bixi jirtay. Marka dhididka nebiga calayh salatu wasalaam waa urursan jireen. Arrinta noocani nebigay u gaar ahayd, oo qof kaloo timihiisa la guranayo ama dhididkiisa la hoorsanaayo ama biyaha weysadiisa ka daata loo kala dheeraynayo la ismarmarinaayo ama maryaha jidhkiisa mara laga barakaysanaayo ma jiro. Maxaa taa u daliila la isweydiin karaa? Waxaa taa u daliila asxaabta rasuulku Ridwaan ullaahi calayhim Nebi Moxamed mooyaane qof kale sidaa kumay sameyn. Waxaynu ogsoonnahay ummadaha oo dhan marka laga reebo ambiyada iyo rususha Ilaahay uu soo diray, waxa u fadli badan Abubakar, waxaana ku xiga Cumar ibnu Khadaab radia allahu canh. Waa labada qof ee ambiyada iyo rususha marka laga reebo dadkao dhan u fadli badnaa. Abuubakarna tima lagama qaadan, dhididna lagama hoorsan, maro jidhkiisa taabatana lama odhan nasi aanu kafan ka dhigana la iskumana masixi jirin. Cumarna saa laguma samayn. Waxaa saxaabada caqiide u ahayd arrintaasi in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay ku gaar tahay. Dadka ahlulcilmiga iyo ahlulkhayrka si kale looga barakaystaa. Barakadoodu waa in cilmi hadday leeyihin cilmiga laga barto, waa in taladooda fiican la qaato. Barakadoodu khayrkii wanaagga ay samaynayaan waa in lagaga daydo. Laakiin barako timahooda iyo dhididkooda iyo jidhkooda iyo hadday dhintaan xabaalahooda ciidda dultaale laga raadinayaa ma jirto. Kaasi waa barakaysi aan sharci ahayn oon kitaabka Qur'aanka iyo sunnaha nebiga calayh isalaatu wasalaam aan ku soo aroorin. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Moxamed.